Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo markan doonaya in ay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Maxay tahay go-aanka cusub ay qaadanayaan? Garbahaarey oo xaalad adag ay ka jirto iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka Beledweyne ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markan doonaya in ay ka guuleystaan kooxaha siyaasadooda kasoo horjeeda, kadib markii dowladda Qatar ay heshiisyo fara badan ay lasoo galeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ayaa haatan waxay rajadooda ugu weyn ay tahay in malaayiin lacag ah ay ku bixiyaan in gebi ahaanba siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada Soomaaliya ay si fudud ay kaga guuleystaan. Go-aanka ugu dambeeya ayaa waxaa la sheegayaa in qorshe ah uu wado Madaxweyne Farmaajo in xabsiga la dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararkii ugu dambeeyay aan ku helayno. Go-aankan ay soo gaareen kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxa u muuqanaya mid mar kale dagaal dalka gelin kara, waa haddii ay dhacdo, inkastoo aan la ogeyn sida wax weliba ay isku bedeli karaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxay yihiin kuwo weli ku adkeysanaya in ay tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka ay qaadi doonaan, waxaana laga yaabaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay go-aamo lama filaan ah oo dalka dhibaato geli kara ay qaadanayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay go-aamadooda ugu waaweyn uu yahay inay dacwado waaweyn ay u gudbiyaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ka yahay Cumar Filish ayaa haatan qarash waxa uu ku bixinayaa in la xiro Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda anaa siyaasadeedka Madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed oo taageero buuxa ka helaya qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ka warhayo qorshaha kooxda Villa Soomaaliya ee wadato. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxaa haatan ay si weyn u doonayaan in ay awood badan ay ku yeeshaan baarlamaanka 11aad, inkastoo aan la ogeyn wax weliba halka ay mari karaan. Doorashada golaha shacabka ayaa waxay ku socotaa qaab boob ah, waxaana eedeyn loo jeedinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen ayaa labada shaqsi ee dhaqaalaha ugu badan haatan ay ka helayaan kooxda Villa Soomaaliya ay tahay inay gebi ahaanba ay ku burburiyaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka qeybaha kala duwan. Cabsi xoogan ayaa jirta magaalada Muqdisho, ayaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal toos ah uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Badbaado Qaran. Dhinaca kalena daawadayaal, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhibaato badan ay halkaasi ay ka jirto. Waxgaradka dega gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa sida weyn u taageera madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxay sheegeen in ay cabsida ugu xoogan ee jirta ay noqonayso in dagaal uu ka dhaco magaaladaasi, xilli la sheegayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu geynayo halkaasi ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada kuwa Kenya, taasi oona la tilmaamay in ciidamada Kenya haddii la geeyey Garbaharey doorashada si qasab ah ay ku dhici doonto. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa in qorshe kale ah in doorashada gebi ahaanba lagu dhigo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Haddii Kismaayo doorashada ka dhacdo, waxaa si weyn ay uga soo horjeesan doono dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwa oo doonaya in doorashadu inteeda badan ay ka dhacdo magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaalad adag ay haatan halka ay ka jirto, lama ogasa wax walba halka ay ku dambeyn doonaan. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ayaa qorshayaal cajiib ah wata, inkastoo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ay go-aamo kale ay doonayaan. Dhanka kalena qorsho Kooban afar weji oo ku saabsan Soomaaliya ayaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka usoo jeeday in tirada shaqaalaha nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya lagu hayo heerka ay hadda ay yihiin ilaa iyo dhammaadka sanadka, sida waraaqad ay heshay wakaalada wararka AFP. Shaqaalaha AMISOM ayaa ka kooban ilaa iyo 20,000 oo askari oo boolis iyo rayid ah, kuwaasi oo taageero dowladda federaalka Soomaaliya dagaalna kula jirto argagixisada. Mudaxileedka AMISOM ayaa ku eg 13-ka Maarso, hase yeeshee Golaha Ammaanka ayaa la filanayaa in uu 30-ka Maarso u codeeyo howlgalka cusub ee lagu magacaabo ATMIS. Waraaqadaasi oo Golaha Ammaanka loo gudbiyey Isniintii ayaa Guterres ku sheegay in uu durbadiiba qorshe ka kooban afar weji oo istaraatiiji ah uu doonayo in uu markan uu sameeyo. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay dhibaato kale mar kale ay dhaqaalaha Soomaaliya uu geli doono. Madaxda Qaramada Midoobay ayaa waxay intaasi ay kusii dareen in qorshahooda uu doonayay in ay gebi ahaanba wax walba ay kusoo gabagabeeyaan horaanta bisha Diseembar sanadka 2022-kii, kadib markii ay tirada ciidamada wadanka Uganda si gaar ah loo dhimi doono. Inkastoo AMISOM ay qeyb ahaan maalgeliyaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, haddana waraaqada Guterres ayaa shaacinaysa cidda maalgelin doonto howlgalka ATMIS. Wararka ayaa haatan waxay sheegayaan in awoodda ugu badan lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu mar kale uu sheegay inuu tallaabooyinka ugu waaweyn uu qaadi doono oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay noqon doona sida shacabka Soomaaliyeed garab buuxa uu kaga heli lahaa. Musharax madaxweyne ahan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dagaal siyaasadeed oo cad uu kula jiraa kooxda Villa Soomaaliya, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegaysay inay qorshaha ugu weyn Villa Soomaaliya uu yahay in ay filo siyaasadeed ee la xirato Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta aana ku qanacsanayn xanaan siyaasadeedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhowr jeerna weerar afka ah ku qaaday, ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka uu qaadaya ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba siyaasadda kooxda Villa Soomaaliya uu kaga taklusinayo. Lama oga wax walba oo ku aadan arrimaha siyaasadda sida ay isku bedeli karaan, haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan caqabada adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid saameyn badan ku yeelanaysa. Dhanka kalena, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu tegay dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Saciid Cali Muuse ayaa la filayaa inuu dalka Turkiga uu kaga qayb galo madasha diblomaasiyadeed Antalya, kaasi oo diiradda lagu saari doono caqabadaha ka jira caalamka. Munaasabadani oo ay ka qeybgalayaan hogaamiyaal siyaasadeed ayaa waxa ay si gaar ah ra'yi ay kaga bixin doonaan xaaladaha kala duwan ee marka qaarkood jira, waxaana dowladda Turkiga ay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo hami weyn kaga jira inay maamusho dhammaanba madaxda Soomaalida ayaa haatan tallaabooyinka ay qaadaysa waxay tahay inay si gooni ah heshiis ula gasho wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskani ayaa waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.